Inti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysada iyo waxay qoraan oo alaabo kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan mareegaha iyo wargeysada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Guuleed Maxamed Aadana. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa wiil tamajare ahaa ayaa noqday ganacsade si weyn looga yaqaano deegaanka uu ku nool yahay.
Nimcaan Jaamac Hirad oo ah 29 jir qaxoontiya oo ku sugan xerada qaxoontiga Xagar Dheere ee ku taala Dhadhaab, waxa uu qoyskiisa ka saaciiday ganacsiga oo ah iibinta telefoonada gacanta iyo qalabka elektarooniga. Waxa uu ka bilaabay shaqada timajare. Waxa uu hadda leeyahay Skylinki oo ah hoy ganacsi kuna taala waddada suuqa Xagar Dheere, waxaana uu ka sameeyey ganacsigan $300 ilaa $400 bishii. Lacagtaasina waa faa'iido, waxaana ay ku dhiirigelisay inuu noqdo maamule. Waxaan leeyahay hooy aan ku iibiyo alaabta dadka, cid kale uma shaqayn karo, ayuu u sheegay raadiyaha Qaramada Midoobay ee Ergo. Nimcaan aabbe ma lahaa, qoyskiisu waxa uu ku tiirsan yihiin gargaarka hay-aduhu bixiyaan. Markii uu haadada 22 jir ee sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga, waxa uu go'aansaday inuu lacag faa'iido. Maalin maalmaha ka mid a, aniga oo aan quraacan ayaan tegey dugsiga. Waxaan soo laabtay 10kii subaxnimo. Waxaa la ii sheegay inaanay quraaci jirin. Waxaan ku laabtay dugsiga. Markii aan soo laabtay 12kii duhurnimo, waxaa la ii sheegay inaanay qada jirin. Waxaan hooyaday weydiiyey maxaa dhacay, waxaana igu tidhi ma hayo hooyo waxaan qoyska u kariyo. Waxay xasuusisay inaan reerka u istaago, waana maalintii ugu dambeysay dugsiga. Kama qoomameynayo inaan dugsiga ka tegey. Kadib 2 sannadood ayaan ahaa timajare. Waxa uu maalintii faa'idi jiray wax ka yar nus dollar. Waxa uu gatay ganacsi isagoo sannadkii 2019kii hirgeliyey Skylink kadib markii uu helay lacag dhammeed $300. Xanuunka COVID-19 ayaa sababay xaalad dhaqaale xumo, waxaanay taasi ku keentay cadaadis, laakiin hafto ahaan ayuu wax kaga iibiyaa macallimiinta iyo dadka kale ee xerada jooga, waana dayn soconaysa hal sanno, isagoo sheegay in lacagtaasi uu sugi karo. Inta badan dadka dhallinyarada ah xeryaha ku nooli ma shaqeeyaan, waxa ay raadiyaan shaqo lacag badan lagu bixinayo oo ah shaqo xafiis, waanay adag tahay in shaqadaasi la helo. Talada Nimcaan ayaa ah inay ka shaqeeyaan shaqooyinka hoose oo ay ku gaadhi karayaan meesha ay doonayaan. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, haddii ay joogaan waddanka ama dibadda ama xeryaha qaxoontiga, haddii aad qabiilka doontaan ka soo jeedaan, wax heli maysid. Waxaad ku faa'iidaysaan adiga iyo qoyskiinuba. Haddii aad tahay timajare, mudalab ama kuwa qoda suuliyada, waxaan xasuusinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay jiraan shaqooyin lagu yasayo, laakiin aad meel sare ka gaadhaysid.
Dawl qormadaasi xiisaha leh haddaan intaasi kaga soo noqonana, markana waxaa idiin soo qabanaya sidee ayaa warbaahinta dalka Kenya uga warantay muranka diblomaasiyadeed ee ka dhashay xafiiska Taiwan ee ka furatay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka cadhootay tallaabada ay Taiwan xafiiska diblomaasiyadeed kaga furatay Jamhuuriyadda iska madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, sida uu daabacay wargeyska Daily Nation. Soomaaliya ayaa uga digtay Taiwan tallaabo argosiya haddii ay xidhiidhka la sii wado Somalilandta iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday 18-ka Mey 1991-kii. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku eedeeyey Taiwan inay faragelisay madax banaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa isku dayga ay Taiwan ugu xadgudbayso madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi war murtiyaduu soo saaray. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay ka soo horjeedin horumarka gobollo ka mid ah Soomaaliya, laakiin uu uga digayo Taiwan iyo waddamo kale in aanay hareer marin dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay qaadi doontaa tallaabo kasta oo muhiima iyadoo la raacayo sharciyada caalamka, ayuu yidhi wasiirku.
Daawale, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraane. Dadka u dhashay waddanka Nambiya ayaa looga digay inay saxarada maroodiga u isticmaalaan dawada xanuunka COVID-19.
Shacabka waddanka Namibiya ayaa bilaabay in ay saxarada maroodiga u isticmaalaan daawada cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xukuumadda Namibiya ayaa uga digtay shacabkeeda saxarada maroodiga si ay uga hortagaan cudurkaasi. Qaar ka mid a dhakhaatiirta daawo dhaqameedka ayaa sheegay in saxarada maroodiga la iska uumin karo si laysaga daweeyo hargabka, madax xanuunka iyo dhiigga sanka ka soo dareera ee Soomaalida u taqaano gororka, balse saynis ahaan lama tijaabin arrintaasi. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Namibiya, Kalumbi Shangula, ayaa dadka uga digay in saxarada maroodiga ay u isticmaalaan daawada COVID-19. Waxaanu sheegay in ay jiraan dad ku qasbaya bukaanada in saxarada maroodigu ay daawo u tahay cudurka COVID-19. Waxaan ka walaacsannahay dad aan daacad ahayn oo dadka kale ku qasbaya in ay lacagtooda ku bixiyaan wax aan micno lahayn, iyagoo rajo ka qaba in ay ku caafimaadi doonaan, ayuu yidhi Shangula. Dalka Namibiya oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika ayaa ka mid ah dalalka uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19, waxaana dalkaasi inta la xaqiijiyay cudurkaasi ugu dhintay dad gaadhaya 37 qof.
Daawal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa: maxaad ka taqaanaa magaalada Kandofan oo ah magaalo taariikhiya oo ku taala waddanka Iiraan?
Magaalada Kandofan waxay ku taallaa cidhifka ugu shisheeya waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan. Magaaladan oo buurdhagaxeed salaxyo waaweyn laga qoday ka samaysan waxay ka mid tahay goobaha ugu layaabka badan dunida, gaar ahaan marka laga hadlayo dhismaha iyo xadaaradihii dadkii hore. Erey ahaan, magaca magaalada Kandofan waxay afka Iiraaniga ku noqonaysaa magaaladii xabaalqodayaasha dhagaxaanta. Waa muuqaal aan la rumaysan karin marka meel fog laga joogo in guryo iyo meel la degan yahay ay yihiin, waxaana la moodaa sidii bohollo iyo godad bahalogaleen ah oo dudumooyinkii sidoodii u dhisan, laakiin marka loo dhowaado ayaa la garan karayaa inay guryo yihiin oo la degan yahay. Kandofan oo ka mid ah wakhtigan goobaha loo dalxiis tago ee taariikhiga ah ee dalka Iiraan ku yaala, waxaa sidii loo degay iyo sababtii ku kaliftay dadkii qoday buurahani leedahay taariikh dheer oo ilaa 1000 sannadood ku dhow. Sida taariikhda magaalo buureedkan lagu hayo, dadkii hore ugu dhaqnaan jiray deegaankaasi ayaa waxaa weerar xoog leh ku soo qaaday xoogagii Maangoliyiinta oo dunida inteeda badan ku qabsaday gulufkoodii weynaa. Dadka reer Kandofan ayaa guryo ka qotay dhagxaanta salaxyada ah ee buuraha ku dhararsan, halkaasoo ay ka hirgeliyeen magaalo difaac ahaan amnigeedu sugan yahay, islamarkaana u adkaysan karta dabeecadda iyo cimilada qalafsan ee deegaankaasi ka jirta. Magaca Kandofan afka Farisiga micnihiisu waxa uu ku noqonayaa dhulkii xaafaarinta godadka. Inkastoo ay sheedda dudumooyinka aboorku dhiso oo kale u eg tahay, marka gudaha la galana kaa yaabinaya sida ay dhagxaantaasi loo qoday uga samaysan guryaha quruxda badan ee nashqadoodu sarrayso. Inkastoo ay maangoliyiintii jabeen oo aanay jirin cabsidoodii xilligii ay gulufka iyo dagaalka ku qabsanayeen dunida inteeda badan ayay ka nabad galeen, haddana dadka reer Gandoofan ilaa weli waa kuwo ku nool yihiin guryihii ee ay dhagxaanta buuraha ka qoteen ee cabsida ku kaliftay. Guri kasta oo ku yaala magaalo buureedka ku taala dalka Iiraan ee Kandofan waxa uu leeyahay nashqad iyo hab loo dhisay oo aad kaga yaabinaya. Qol kastana waxa u dhammaystiran waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadamiga. Nashqadda ay u sameeyeen waa ta ka yaabisay dunida oo dhan, sababtoo ah waxaa dhismahooda la moodayaa in wakhtigan casriga ah wax loo dhisto loo dejiyey. Dhammaantood guryaha ku yaala buurtani waxay u jeedaan dhinaca bari oo ah jihada keliya aanay dabayshu ka soo dhicin marka la joogo buurahaasi. Haddaba wakhtigan oo ay dhammaadeen dadkii xafaarinta ahaa ee qoday buurahan guryahana ka samaysan jiray ayaa ilaa iyo weli ay degan yihiin oo guryo cusub laga samaystay. Marka aad waraysato dadka ku nool magaaladani, waxa ay kuu sheegayaan in qodista halkii qol ama guri ee buurahani uu ku hirgelayo 4 sannadood oo la jafayo dhagxaanta sallaxa ah. Dhismo kastaana waxa uu u baahan yahay in loo raaco qaab injineeri xasaasi ah, waxaana loo sahaminayaa in aanu dhagaxu noqon mid dumaya, in habka loo qorayana qurux iyo nashqadda la jaan qaado, iyo in la sameeyo guri qoys oo lagu noolaan karayo. Inkasta oo kumanaan sannadood ka soo wareegtay wakhtigii la aasaasay magaalo buureedka Kandofan, haddana weli kama dhammaan dhaqankii sababta u ahaa dhismaheeda ee cabsida iyo feejignaanta ku dhisnaa. Mar kastoo aad booqato deegaankani, waxaa dadka ku dhaqani kula dhaqmayaan sidii qof aanay weligood hore u arag, waxaanay caado u leeyihiin halkudhegiyo iyo naanayso ay u bixinayaan dadka soo booqda. Haddana maaha dad soo dhoweyn xun oo xidhxidhan. Waxaa soo degay ganacsato badan, dalxiisayaashuna waa ay ku soo bateen, oo waxaa sii kordhay cabsidii dadka reer Kandoofan ka qabeen in lagu soo cidhiidhiyo dhulkooda.
Dibadda hore ee magaaladan waxaa durba laga hirgeliyey hodheel dalxiis, kaasoo dhismaahan wejiga hore looga eekeysiiyey sida guryaha dhagxaanta sallaxyada ka dhisan ee reer Kandoofan, laakiin gudihiisu waa uu ka duwan yahay oo internet, telefishinno iyo nolosha casriga ah ee dunida ka jirta ayaa ku yaala. Dalxiisayaashu waxay halkan u yimaadaan si ay u daawadaan, laakiin uma yimaadaan inay nolosha nagala qayb qaataan oo hoosna ogaadaan. Sidaasi waxaa ka odhanaya qof kasta oo reer Kandoofana. Isku soo wada duubo, magaalada Kandoofan waa mid gudaha dalka Iiraan laga wada yaqaano, taariikhdeeduna ku weyn tahay, laakiin muuqaal ahaan wakhtigan uga dhigan goob dalxiiseed loo tamashla tago.
Daawadayaal, xubintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha le ay qoraan wargeysyada iyo mareegaha kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaana barnaamijka idila socodsiinayay anigoo Guulad Maxamed Aadana. Waxaa gala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka kaga kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.